Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar warbixinay barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal. Qodobadaadi kuwa waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo qaaday tilaabo ka dhana Axmed Madoobe iyo sababta Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafkooda uu laba kaclayay. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona liiska musharaxiinta xilka madaxtinimada markaas u tartamaya Ahlusunna Waljamaaca oo bilowday qabashada araajida musharaxiinta doonaya in xilka madaxtinimada Galmudug ay ku guulaystaan iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo barnaamijka ku dhegaysan doontaan Mujaahid Boobe oo markaas si adag ugu jawaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo markaas Somaliland war lama filaan ku noqda sheegay. Qodobadaas kuwa kalena kusoo qadan waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa bilaabay qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waxaa maanta isku yeereen kulan degdeg oo ay ku yeelan xarunta shirka oo ay ku shaqeeyaan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxay warbaahinta ay u sheegeen in fariin ugu timi gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug lagu wargeliyey kulankaas si degdega usoo xaadiran, islamarkaasna kasoo qaybgalaan. Shitaha kulanka xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ee laisku yeeray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, xarunta shirkale ayaa waxaa la sheegay diyaarinta xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dhismaha guddiyada anshaxa ee xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Sidoo kale warar aan ka helayno kulankaasi waxay sheegayaan in looga hadli doono kulanka xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo muranka xoog leh uu ka taagan yahay. Xaalka siyaasiyadda ee Galmudug oo ku salaysan doorashada ayaa waxaa hariyay khilaaf xoogan, waxaana hogaanka La Sunna oo diidan siday wax u socdaan ay kulamo ay ku leeyahay xarunta Inji ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa saacadaha soo socda waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan maamul cusub ka dhisaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya uu ka aqbalay inuu joojiyo dhismaha maamulkaasi magaalada Gaalkacyo oo ka wada, islamarkaasna uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka, sida uga qayb galo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalk Soomaaliya garwadinta ay ka tahay oo laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kadib waxaa hadla Xaaf ula yeeshay magaalada Gaalkacyo golaha hogaaminta Habargedir uu hogaaminayo Profesor Maxamed Shirwac ayaa laisla gartay in wafdiga madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo lagu sheegay in lagu dhammayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa iyaguna maanta bilaabaya qabashada araajida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, shanta xubnood ee ka gadooday guddiga doorashada ee Galmudug, islamarkaasna qaybta ka ah 20-ka xildhibaan ilasano ku matala baarlamaanka labaad ee Galmudug. Maanta ayaa la sheegay bilaabayaan, islamarkaasna ay hadda meel wanaagsan wax u marayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ah iyo saamilada siyaasiyaed oo dhinaca ayaa ku kala fogaaday dhismaha Galmudug ay tahay inuu noqdo mid raalli laga wada yahay oo dadka deegaanka ay ku wada qanacsan yihiin. Saamilada Galmudug iskuma diidan in dowladda federaalk Soomaaliya ay dayacda kaalinteedii ahayd in doorashada Galmudug ay dhexdhexaad ay ka noqoto, inkastoo saamilada ay ku kala sugu yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay ogayaan laba maamul oo ka dhan ah midka dowladda federaalk Soomaaliya ka wado xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Dadka reer Galmudug iyo beesha caalamka ayaa iyaguna doorkooda ku aruuray in indhaha uun ka daawadaan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana dhan kale sidoo kale ay la dhacsan yihiin kala qaybsanaanta ka dhashay dhismaha Galmudug oo sababteeda ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaalka Galmudug oo ah mid allow sahal ah ayaa dadka qaarkeed waxay ka walaacsan yihiin in gacanka hadal uu ka dhasho doorashada laisku diidan yahay, bacdama aysan muuqan dadaalo lagu baaqsan karo laguna gudbi karo khilaafka iminka ka taagan Galmudug loo dhan yahay.
Waata daawaldheysal qaybo hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee Mujaahid Boobe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag ugu jawaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade. Waatan warbixin arrimahaasi oo idin lagu faaqidayo.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah ururkii SNM ee xoreeyey Somaliland waxa uu si adag ugu jawaabay hadlo dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo ka mid ahaa guddida wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhowaan warbaahinta u sheegay in ay sax ahayd in dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre ay duqayso gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Mujaahid Boobe ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda wax jawaab ah ka bixinin hadalka Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, taas oo uu farta ku fiiqay in aanay ahayn mid xukuumadda laga aqbali karo. Waxaana hadaladii Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Maansadii Gudguda ee 1900 tiriyey baa waxaa laba meerisoo ku jiray baa wuxuu ahaa waxay ahaayeen Godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganaaciyoweyntii. Godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyoweyntii. Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo shalay warbaahinta la hadlayey oo ku faanayey kuna dhaadanayey in ay gar iyo xaqba ahayd in la duqeeyo gobolladii waqooyi oo diyaarad iyo madfacba loo adeegsado iyo welibana qaabab kale oo aanu sheegin isagu, laakiin tii ay damacsanaayeen. Waa reer Buurcukur weeye, waa tuulo yaroo ku taalla dalka Itoobiya, u dhow magaalada Mustaxiil iyo beled jiidaa markaad marayso. 1986-kii bishii Juun, anigoo la socda guddoomiyaha, goor casar gaabana maray, annagoo kormeeraynay aaggii dhexe ee Mustaxiil. Cabdiraxmaan xerow buu ahaa halkaa ku koray, xerow fiqiduurro ah. Dabeedna Xamar buu tegey, ilaa Qaahira ayuu socday, Alashar meel Daarulculum la yidhaaho malaa waxoogaa dhowr bilood ku kallahay. Dabeedna wuu soo noqday, ciidankii guulwadayaasha ayuu qortay, taliyaha ciidanka ayuu noqday. Macallinkii kacaanka, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayuu inan ka guursaday. Sidaasuu odaygu sodog iyo madaxweyne iyo taliye ciidan iyo wax walba ugu noqday. Shalay markuu hadlayey Cabdiraxmaan Guulwade, wuxuu ku hadlayey uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii Hargeysa la isugu soo galay iyo Burco iyo Cadaadle iyo gobolladii waqooyi, ku faanayey inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo. Garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wadahadallada, gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay Farmaajo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Kani kow umay ahayn, intaasoo jeer ayuu Canqara, caasimadda dalka Turkiga, kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas. In badan buu ka sheekeeyey waaye aragnimadii uu halkaa ka soo kasbaday, wixii uu ku soo arkay. Cabdiraxmaan Guulwade isku hadlayn buu shalay u hadlayeyoo Cabdi Iidaan maansadiisii Daadwarare ee deellaydii ku jirtay ayaa waxaa ku jiray: "Waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hadlayn, ma dambaabidhee garo." Ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay, waanay mutaysteen, xaqna way u lahaayeen. Ninkii waxaa ku hadlayey ayaa yidhi waan iscasilay. Maalin kadib ayuu madaxweynuhu waan ka aqbalayoo isku kafad yihiin oo Dalxa laydhaa ayaa loo magacaabay. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas. Dee annagu waaye arag baanu ahayn, waannu u soo joognay nidaamkaas. Maxamed Siyaad Barruun baa dhintay, Cali Samatarun baa dhintay, laakiin tii dadkii dadka dhagarta ka galay dee waa kuwa hadlaya. Waxaa dhagartaa galayna wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay. Dhacdadani waa inay dadka u noqotaa mid ay ku gartaan mustaqbalkooda iyo aayahoodu wuxuu ku dambaynayay iyo waxa lala damacsan yahay. Sidaasuu nidaamkaasi u damacsan yahay oo uu u doonayaa midnimada beenta ah iyo qarannimada beenta ah iyo ereyada madhan ee hore la isugu soo dagay in maantana mar labaad lagu dago oo wixii halkan ka dhacay ay mar labaad soo noqdaan. SNMna umay dagaalamayn wixii dhacay inay halkan ku soo noqdaan. Xukuumadda Somaliland waxaannu magan uga nahay oo aanaan ka aqbalayn inay ka aamusto oo ay ilaa maanta imikada aan hadlayo aanay ka hadlin arrintaas. Umana baahnin, shacbiga Soomaaliyeedna ma geeyo, Somalilandna ma geeyo inay xukuumadda Somaliland arrintaa hadal ku koobto. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: "Tuugu isqariya halka uu ka xado tulud, tahan buu ka guuraa." Toddobaadkan xaajow mid tiriigstaa yimid na waa la daydayaa oo dhagar inay galeen iyo waxbaa la soo eegay. Kanna waabuu soo mutuxan yahay oo wuu soo taagay oo wuxuu leeyahay wixii halkaa ka dhacay iyo dadkii ku dhintay annagaa laynay, in la laayana way ahayd, in la laayana way tahay. Intaasuu isdaba dhigay. Ummadda Somaliland waxaanu uga fadhinaa waxa kala gudboon inay ka yeesho. Annaga oo qaaxa joogna oo kabahayaga barkanna oo aan awood lahayn oo qori aa kaa sidana, wixii aanu kabaha birtaa u gelinay annaga inay maanta noo hanjabaan, annagoo dawladda oo dadkii haysanna oo dibadiiyo gudaba ku nool, xaq ma ah, mana qaadan karno. Shacbigeenna ma geyo. Shacbigii tii la ogaa muxuu Cabdiraxmaan annaga naga qaadi karaa? Shalay qaybtii 54aad baa timid, dabkaa loo shiday. 60aad baa timid, dabkaa loo shiday. 21aad baa la soo raray, dabkaa loo shiday. 77aad baa timid. Aniga iyagaa idinla hadlaya, maxaabiistii 77aad meel Bildhaale laydhaa ayaan ku maray anigoo wafdi Ibraahim Migaagubto la socda. 26aad oo saddex gaas ka koobnayd, koowaad, labaad iyo saddexaad.
Iyo 12aad oo cadaadlaya ayaa dabka loo waxa maanta naloogu hanjabaya halkee laga keenaya? Nidaamka oggolaaday Cabdiraxmaan Guuloode istiqaalad baan ka aqbalay, uga dhigay karbaash, welibana istiqaaladu isagu goostay. Jeer Cabdiraxmaan baa Farmaajo ka waayo waxa la yaala wixii uu qabay oo dhan buu soo dhigay. Waxaa iyo wax ka daran baa ummaddan u yaalla halkaas. Wax wadahadaloo ka furmayaana ma jiro, hor fadhiisi loo hor fadhiisanayaana ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka doonaynaa wixii halkan kale kaga gudboon kaga beegnaa inay ka yeesho oo ay maxkamadda caalamiga ah u gudbiso. Isagaa markhaati isugu filan, isagaa isugu filan caddayn. Waxa la yaala wax loo baadi doonayaa ma jirto.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayne. Waxa uu noqonayaa sida ay inoo sheegayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa la hor istaagay qorshe uu madaxweynaha Jubbaland ku magacaabi lahaa dhowaan golaha wasiirada cusub. Xogta aynu helnay waxa ay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu rabay in bilowga toddobaadkan uu soo saaro wasiirada cusub xilli uu ku suganaa magaalada Boosaaso, balse xiriiro ay la sameeyeen xubno aqalka sare ka tirsan ayuu dib u joojiyey. Waxa ayna sheegeen inay isku dayayaan in xal laga gaaro ismariwaaga ka dhex taagan dowladda dhexe ee Jubbaland. Xildhibaanada aqalka sare waxa ay sheegeen in ay ergo u direen madaxtooyada si wadahadalka ay Jubbaland u ogolaato iyo magacaabi lahaayeen dib u dhigaan. Axmed Madoobe ayaa ayiday arrintaas, isagoo dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay hoggaankeeda diidan yihiin wadahadalla ay la galaan maamul goboleedyada kasoo horjeeda. Axmed Madoobe, Siciid Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa haatan waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi, shir ay ka wada qayb galeen, taasi oo shak ku abuurtay la Soomaaliya. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogaal page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmana barnaamijkan mid lamida, isma dhaafno.